Badfayow yaa xeeb qaabow, Xamar Jajabow, xulkii baanaadiiraati. Xabaadfayow baa xeeb qaabow, xulkii baanaadiiraati.
Dalkan iyo danyarta guud, doorasho qof iyo cod wow daabi. Dalkan iyo danyarta guud, doorashaha qof iyo cod wow daabi.
Halkan oo ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa caawa lagu qabtay kulan wacyigelinta bulshada degmadan ah. Kulankan ayaana bulshada degmada Xamar Jajab wacyigelin loogu sameynayey. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Eebo, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolkan, guddoomiyeyaal degmo, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo shacabka degmadan, kuwaas oo diyaar u ahaa inay dhegaystaan khudbadda ay jeedinayaan mas-uuliyiinta oo wacyigelin u badneed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Maxamed Helos.
Waayahay, dib uma laaban mayno. Wax kasta inay diideen waa dareemaysaan. Waxay diidan yihiin, waxay rabaan inay ilaashadaan waddooyinka quruxda badan oo qashin iyo bulaacad iyo waxyaabahaas aan lagu soo shubin hadda kadib. Waa ku ballannay haddaan nahay bulshada reer Xamar Jajab oo meel kastoo ay joogaan. Marka sida ay ballanta u ilaaliyeen waa kaga mahad celinaynaa. Arrintaas way ku ammaanan yihiin. Waddadaas waxaan rabnaa waddooyinkaas oo madaxda ay marto, bulshada reer Xamar Jajabow, sida aad iila shaqayseen inaa waddadaas ay ilaashataan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adaha amniga ee degmada Xamar Jajab tan iyo xilligii lii magacaabay ilaa iyo hadda oo aysan ka dhicin wax rabshada ama wax dhibaata aysan ka dhicin, oo degmada ay tahay degmo xasiloon dhanka amniga marka laga hadlo, oo ay runtii u taagan yihiin habeen iyo maalin ciidamada amniga ee degmada Xamar Jajab, hadday yihiin taliska booliska iyo taliska nabad sugidda intaba. Runtii arrintaas ayagana waan ku ammaanayaa. Hadal badan ma raba inaan galo, madax baa nala joogta. Insha Allahu xafladdana way noo sii socon doontaa, way furan tahay.
Intaasi kadib waxaa kelmado qaatay qaar ka mid a shacabka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyagoona halkan ku soo bandhigay aragtidooda.
Badfayow yaa xeeb qaabow, Xamar Jajabow, xulkii baanaadiiraati. Xabaadfayow baa xeeb qaabow, xulkii baanaadiiraati. Waxaan ka mahad celaynaa insha Allahu tacala nabadgelyada aan helnay oo waddankoodha uu helay. Waxaan idin xasuusinayaa, ma jirin dowladdan dowlad ka horraysay oo daraagiska iyo dhibaatada la keenaayo magaalada Muqdisho iyadu intay qabatay maxkamad soo saartay lama arag hadda kahor, mana ka horreeyin. Xasilooni darrada iyo dhibaatada iyo amni xumadana sidaad ogsoon tihiin waxaa keena waxa ay tahay waa daroogada ayaa.
Waa idin soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaada degmada Xamar Jajab. Reer Xamar Jajab oo asal ah, xadaari ah, waa dareemi kartiin haweenkan habeen nooga qurux badan ama nooga fiican badan inaysan jirin. Waxaan aad u ammaanaa guddoomiyaheena degmada Xamar Jajab, guddoomiye Cabdiraxmaan, iyo dhammaan koonsalka degmada Xamar Jajab kulligooda. Caawa quruxdan iyo bilcan aad u jeedaan daraad saa u istaagna waaye, ilaa iyo xilligaanaa taagannaha aa u jeedaan. Dhammaan bulshaweynta reer Xamar Jajab waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Mar walba waxaa xalfad munaasabaddan xataa 2 maalin aan ku diyaarinay. Mudane guddoomiye, dhammaan bahda gobolka Banaadir, haddaan dhahdaan xataa caawa beri subaxda xalfad kala diyaarin, anaga mar walba heegananaan hadaana reer Xamar Jajab, sababtoo awaawulka aadaa ugu sareynaa. Marka guddoomiye, insha Allah bisha kale dhammaadkeeda waxaa rajeynaynaa anagoo doorasho u dareereen inaana soo booqato, anagoo codkeen dhiibinayn inaana soo booqato, anagoo guddoomiyaheena midka hadda jooga iyo mid kaleba anagoo dooranayno ilaa diyaar usoo noqoto oo nasoo booqataa rajeynaynaa. Guddoomiye Helos markoo imaaday degmada Xamar Jajab amnigeeda safe oo noqday, nadaafadeeda safe waaye. Subax walba anaga inaan isdaba kacno aan nadaafadda soo qiimeynaa.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley oo gobolka Banaadir oo ku hadlayey afka guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkan oo ka soo qayb galay kulanka wacyigelinta ah ayaa dhankiisa goobta ka jeediyey kelmad.
Reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi waa laba degmoo dirisa oo haddana u ah, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada base u ah. Dadka labadaa degmo degan, wallaahi waxaan ka bartay, waqti badan baan dowladnimada kusoo jiray, shaqaale kasoo ahay, usoo shaqaynaya, laakiin 3 bilood ka shaqaynaya waxay bareen wax badan oon dowladnimada ka aqoonin.
Ilaa hadda barticolan oo wax badan baa ilaaliya hadda markaan joogo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa Xamar Jajab wacyigelin bulsho uma baahnee, Dharkiinle iyo degmooyin kale u baahan. Marka waxaan rajaynayaa inaad tababar siisaan degmooyinka, waxna ka bartaan. Waddankana wuxuu aada doorasho, shacabkan saan iskugu duban waxaan rajeynaya inay codkoodana siiyaan. Amniga iyo nabaddan isku soo baxyadaana Ilaahay noo siyaadiyo. Kolley ciidanka ammaanka ayaa aada ugu mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, isagoona sheegay in shacabka gobolka Banaadir dhowaan ay u dareeri doonaan codeynta doorashada dadweynaha oo la filayo in laga qabto gobolka Banaadir.
Yidhaahdo bisha dhalanaysa 30-keeda magaaladan doorashaa la aadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad dooran doontiin golayaashiinnii maaragtay idin mateli lahaa ayaa dooran doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo cod idin weydiisan doona. Waxaa ku xigi doona madaxdii gobolka oo ayaga laftirkoodu codkiina idin weydiisan doona. Bulshadii isdiiwaan geliday, de qofaa isdiiwaan gelin awalsa doorasho ka qayb geli karin, laakiin qofkii isdiiwaan geliyey wuxuu qaadan doonaa maalmaha soo socda kaarkii codaynta. Hadda wuxuu haystaa shahaado caddaynaysa inuu qofkaas isdiiwaan geliyey. Markaan bulshada wacyigelinayno oo aan la hadlayno oo aan lahayn war kaarka qaata, kaarku wuxuu muujinayaa maanta maalina ahayna ogaa doontaa inaad kaarka codbixinta aa qaadatid qofka canshuurta bixiyey, qofka kaarka shahaadada diiwaangelinta qaatay, kaarka codbixinta qaatay waa ka duwan yahay dadka kale. Xaqiiqatan waxaad uu yahay qof uga dhiga nugul dowladnimada, qof u heelan. Dabcan dadka kalena waa u heelan yihiin dowladnimada, laakiin qofkaas xaqiiqo waayo qofkii inta soo baxay waqtigiisa asagoo shaqale halkaa yimid, saf galay, shahaado qaatay, mar kale haddana saf galaya, kaarkii maaragta codbixinta qaadanaya, haddana maalin maalmaha ka mid a oo aa fogeyn coday doona intuu saf galo. Marka bulshada reer Xamar Jajabay u diyaar garooba insha Allahu tacaala maalmo yar kadib inaad mas-uuliyiintii degmadan hogaami lahay Cabdiraxmaan Heelloos haddaad rabtiina soo dooranaysid, kuwa kaloo maaragta golihiina counsilka oo halkaa hogaami doonaa soo dooranaysid. Hadda kadib dad adinku aad soo doorateen ayaa idin hogaami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa soo dhammaatay qof dambe oo lasoo magacaabo oo adinka codkiina aa ku imaan.
Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, degmada Xamar Jajab, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.